Dhismayaasha ugu bilicdasan ee ku yaala magaalada Muqdisho waxaa ka mid ah dhismaha caanka ee Astaan Tower oo ay dhistay sharikadda dhismaha ee Muqdisho Stars oo ay bahwadaagiin banka IBS, waxaana maalgeliyey banka IBS. Waxaan iminka joogaa mid ka mid a stuudiyayaashooda, waxaanan aada ugu faraxsanahay in soo dhoweynta la yaab kale ay muujiyeen. Haddaba barnaamijkanna waxaa igu weheliya maamulaha bangiga IBS, Cabdirasaaq Cali Warsame, isagaana iiga warramaya goortii ay dhismahan dhiseen iyo waxa uu kaga duwan yahay dhismayaasha kale ay magaalada Muqdisho ka dhiseen. Cabdirasaaq, mar kale aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Sax, maasha Allah, anna waa kaa qaaday. Dee maalmaheenii maanta iyo maalmahaan oo dhan waataan Muqdisho dee dhex maqnayn oo aan ka sheekeynayna de horumarka magaalada.
Haya. Haya.
Astaanna waxay ka mid tahay iconada horumarka Muqdisho qayb weyn oo ka mida wey.
Dhismahani muxuu kaga duwan yahay dhismayaasha kale aad dhisteen?
Runtii Astaan Media Tower waa dhismo de markii la dhisayaba loo dhisay in uu media tower si professional loo dhisa weeye. Baahidii ay soo sheegatay Astaan qaabka ay u rabtay ayaan 100% match garaynay. Markaad dhex maraysid baa arki doontaa siduu dhismahani media ama stuudiyaal ama tiyaataro hadday noqoto ama dhinac walbaba uu u kaamilayo wixii laga rabay media tower.
Imise dabaq buu ka kooban yahay dhismuhu?
Waa ilaa lix dabaq.
Ilaa lix dabaq. Dee aad buu uga muuqdaa marka la joogo Hodan, soo maa?
Maasha Allah, Hodan dee waa aragta, waa iyada dhan towerro wada noqoto.
Haya.
Weliba waxaan dhihi karaa waa the only tower oo media si special loogu dhisay. Sideeda baahidu waxay ka timaadaa mar walba clientiga. Clientigana wuxuu ahaa Astaan. Astaanna dee waxaad og tahay, Soomaalida waxay tirahdaa sadar muuqda su-aal ka dhan. Dee waxay waddanka ka qabatay ilaa Somaliland kasoo bilaabo iyo Soomaaliya oo dhan say ugu fiday oo magaalo kasta adeegyada runtii aada u cajabiyey ee bulshada inteedoo dhan, hadday yihiin culummo, hadday yihiin dhalinyaro, hadday yihiin caruur, hadday yihiin sportska dadka xiiseeya, say uga qabtirtay. Ee runtii Astaan from maalintay soo bilaabanaysay baan qayb ka ahayn. Waxaan aada ugu faraxsanahay oon rabaa maamul Cabdimanaan iyo madaxda kale oo Otaangi ka mid yahay meeshan ka shaqeyso iyo dhammaan the entire team oo Astaan oo boqolaal gaaraya inaan uga mahad celiyo sida ay howshoodii uga soo baxeen, u horumariyeen. Bangiguna aad buu wuxuu aada ugu faraxsan yahay hawsha ay ummaddu qabteen oo bulshada ay u hayaan.
Hadalkaaga waxaan ka fahmay inaad leedahay wada shaqaynta IBS Bank iyo Astaan TV kuma eko keliya dhismahana u dhisteen.
Kuma eko, dhismayaal kalaa jira, laakiin markay diyaar noqdaan baan gadaal dee siran kaasii qarinayna kasoo bixi doontaa. Laakiin aad ba waxaan ugu faraxsanay say hawshooda uga soo dhalaaleen.
Waa hagaag. Qaybahaasi haddaba faraha badan leh ee kala duwan ee dhismahani uu ka kooban yahay oo Astaan ay ku shaqayso ayaynu soo eegaynaa. Waxaanu iminkana ku sugannahay mid kale oo ka mida qolalka ugu muhiimsan ama howlaha ugu muhiimsan lagu qabto ee dhismaha Astaan Tower. Maxamed Utanga waxa weeye maamulaha Astaan TV ee magaalada Muqdisho. Maxamed, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Waad mahadsantay, aad baad u mahadsantay. Qolkan maxaa loo isticmaalaa?
Qolkan productionka sidiisa wuxuu ka bilowdaa producingka, soo saaridda afkaarta, kadibna fulinteeda. Marka halkan waa halka afkaarta lagu karkariyo ee la fulin rabo. Halkan waxaa ku shaqeeya producerada iyo presenterska barnaamijyada soo saara Astaan oo idil oo qaybaha kala duwan leh. Dhowr iyo 20 qof halkan ku shaqeysa, qof walba computerkiisa ku shaqeeya, maktabadiisa yaraa u taala, dhaladiisa uu ku cabayay cabitaanka, biyaha u yaala. Halkan ku shaqeeya. Marka maalintii oo dhan tiimka oo dhana halkan ku shaqeeya, shaqadana halkay ka bilaabato waayo oo maskaxda u ah shirkadda.
Intaan qaybaha kaleba loo gudbin.
Ha, halkan waayo halka lagu fikiro, fikir oo dhan halkan.
Halka wax lagu sii karkariyo.
Ha, fikirka halkan oo ka bilowda, kadib adeega la doonaa. Marka tiimka halkan ka shaqeeya dhowr iyo 20 qof oo aad khibradooda iyo shaqadooda u sarreyso ayaa wax soo saarka Astaan.
Haya.
Tiimkan ayaa halkan ku shaqeeya.
Waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo wada shaqaynta banka IBS idinka dhexaysa maxaad ku tilmaami lahayd?
Wada shaqaynta bangiga IBS aan la leenahay mid aad u sarreysa waaye. Waxaan ka soo bilownay bilowgii Astaan iyo hanaqaadkeedii ayay nala soo bilaabeen, haddana meeshaan marayno ilaa hadda waa wada shaqeynaa, wada shaqeyn aad u xoogan oo dhinac walba leh aan ku wada shaqeynaa. Marka IBS waa mid ka mid a shirkadaha aan ku tiirsannahay Astaan ahaan.
Shaqaale ahaan imise qof baa ka shaqeeya dhismahan?
Astaan waxaa ka shaqeeya guud ahaan 350 qof dad ka badan.
Magaalada Muqdisho keliya?
Magaalada Muqdisho keliya. Hargeysa oo kale intaas in lamid ah iyagana ka shaqeysa oo aad u fara badan. Sidoo kale dad kale oo aad u fara badana Astaan ku tiirsan, adeega Astaan oo sii iibiya oo nolosheedu ku tiirsan tahay oo farsamo yaqaano leh. Marka dadka Astaan nolosha ka sameeya ama ka shaqeeya aaday uga badan yihiin intaas, laakiin hadda shaqaalaha rasmiga waa intaasay ku kooban yihiin.
Waynu aragnay, Maxamedow, mid ka mid a stuudiyayaasha. Waxaa kaloo aynu aragnay halka dee shaqaalaha ama producerska ama barnaamij soo saarayaashu ay wax kusii karkariyaan. Maxaa inoo xiga?
Waxaa inoo xiga qaybta stuudiyaha shanaad oo hadda falanqaynta ciyaarta Soomaaliya Kenya ay ka dhammaatay oo live loo tabinayay oo dadka Soomaaliyeed oo dhan, kumanaan kun oo Soomaaliya ay daawanayeen. Halkaasaa noo xigta, halkaasaan soo eegayna.
Mr. Soo dhowow.
Mahadsanid.
Soo dhowow Muqdisho iyo Astaanba. Halkan waxaan ku qabanaa stuudiyaheena falaqeynta ciyaaraha noocyada kala duwan sida Premier League, Champions League iyo barnaamijyada kale ee ciyaaraha toos ku baxa. Hadda waxaa noo dhammaaday ciyaartii Soomaaliya iyo Kenya, falaqeyn oo aan ku casuunaa hadba mawduucan ka hadlayno dadkay khuseyso. Tusaale ahaan, maanta waxaa nala joogay ciyaartooy hore oo Soomaali ah oo taariikh fog Soomaaliya u ciyaarayay, haddana qayb ka ah guddoonka sportska ee gobolka Banaadir ayaa nala jooga maanta oo marti noogu ahaa, kuwaasoo ka warbixinayay waxay ka hortageen Kenya xulkooda waaweyn, Tanzania xulka waaweyn maanta, laakiin waxay ahayd xulka dhalinyarada 18 jirada ayagaa maanta nala jooga marti noo ahaa.
Markaa faallooyinka ciyaaraha toddobaadkii imse goor baa samaysaa?
Sabtidii Axad oo kale ciyaaraha iyo Talaadadii Arbacada Champions League iyo Premier League.
Marka waa afar goor toddobaadkii.
Absolutely, ha. Ciyaaraha u adag iyo hadba iyo barnaamijyada kale joogtada ah ee maalinlaha noo baxa oo ayagana ciyaaraha khuseeya.
Marka stuudiyaani dee wuxuu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee
Absolutely, ha. Waa leefkan mar walba leefka noogu baxaa. Waxyaabaha kale cajaa'ibka waxaa ka mid ah in dadka hadday arkeen Soomaalida ah ciyaar toos loo falanqeynayo, dad Soomaali falanqeynayaan, luqad Soomaaliya lagu falanqeynayo, waxa ay ku tusinaysaa in xoogaa ee ab ah.
Tallaabo maahe, dhowr tallaabo hore loo qaaday.
Absolutely.
Aad iyo aad baad u mahadsantay. Waxaynu soo aragnay qaar ka mid a stuudiyayaasha Astaan Tower ee Astaan TV. Iminkana waxaanu joognaa meel kaloo ka mid a meelaha ugu muhiimsan.
Aad iyo aad.
Halkan iyadaa iska hadlaysaba waa waa tiyaatarkii soo maaha?
Waa Tiyaatarka Astaan waaye. Tiyaatarka Astaan wuxuu qaadaa 120 qof uu qaadaa. Waxaan ku qabanaa barnaamijyada kala duwan, barnaamijyada musica la xiriira, barnaamijyada bandhigyada oo kale, maamuuska oo kale, dadka Soomaaliyeed ee magac iyo maamuuska leh oo maamuusa ugu sameynaa oo dad aad u fara badana maamuus loogu sameeyey. Barnaamijyada kala duwan tartamaan ku qabanaa, marmarka barnaamijyada isboortiga la xiriira, waxyaabahaas oo dhan aan halkan ku qabanaa. Marka tiyaatarka Astaan waaye, waa halka wax lagu soo bandhigo. Marka waa shaqo badan oo haya.
Marka barnaamijyo kala duwan baa dee halkanaa ku qabataa.
Aad iyo aad, barnaamijyo aad u kala duwan oo bulshada aan usoo gudbina intooda badan halkan aan ku qabanaa. Tiyaatarkan wuxuu uga duwan yahay tiyaatarada, waa tiyaatar sidii la rabo loo dhigi karo oo halkii la rabo kuraasta laga soo jeedin.
Haya.
Haddaa rabto seer kale ka dhiganaysaa oo marmar qaar xaggan aad kasoo jeedinaysaa.
Haddaad rabto xaggan aad kasoo wada jeedinaysaa. Haddaad rabto
halkan sida caadiga kuraas inay taallay ahayd, laakiin waa laga qaaday si kale loogu isticmaalo. Marka marba sida la rabaa loo isticmaalaa.
Marka markii la dhisayey dhismaha Astaan Tower ayaa loogu talagaloo loo naqshadeeyey sidan oo kale?
Ha, waa loogu talagalay, waa loo naqshaday in programyada iyo lagu qabto. Marka hore maadaama media house loo diyaariyay Astaan, waxaa loogu talagalay tiyaatarkeedana inuu ka duwanaado tiyaatarada statica oo taagan. Waxaa mahad mudan Muqdisho Stars oo ah shirkadda dhistay dhismahan Astaan, maadaama media house laga rabay, fikraddana ay ahayd in media house howshiisu ay dhammaystiran tahay la dhiso, fulinteeda inay sameeyaan sidii la rabay iyo si ka fiicanba inay u sameeyaanna aadaan ugu mahad celinayna.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Aad iyo aad.
Maantana waxaanu ku sugannahay jaamacadda Simad ee ku taalla magaalada Muqdisho, qaybteeda magaalada dhexdeeda ku taalla ama xaafadda Hodan, qofba sida uu yaqaano. Dhismahan iga dambeeya ee jaamacaddu ay ku jirto waxaa dhistay sharikadda Muqdisho Stars oo bahwadaag ay yihiin banka IBS. Cabdirasaaq Cali Warsame ayaa iiga warramaya hawshii ay ku dhiseen dhismahan.
Cabdisalaan, soo dhawo maalin kale iyo Muqdisho.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Runtii farxad bay noo tahay arrintan hadda aad sida goonida horumarka Muqdisho uga sheekeynaysay, tabinaysay. Maantana waxaan joognaa qayb kaloo ka mid a. Gadaasheenna waxaa ka muuqda waa Simad University downtown campus.
Haya.
Simad de waxaa sidaad og tahay waa jaamacadaha ugu waaweyn ee runtii future leaderska Soomaaliya soo saara. Maanta waxaan joognaa downtown campuskeedii. Waxay leedahay xarumo kaloo fara badan, isbitaallo, howlo fara badan oo dee kasoo wada qayb qaadanay horumarkeeda. Kusoo dhawaa waan ku leeyahay Simad downtown campus.
Mahadsanid. Dhismahan markaa goormaa u dhisteen jaamacadda?
Wallaahi wuxuu dhammaaday dhowr sano ka hor buu dhammaaday. Barnaamijkan barnaamij 2 sano dhismihiisu socdo weeye. Waa gurigaas dheer ee dee quruxda badan ee ka kooban kalaasyo casri ah, laabab casri ah, maxaa la yidhaha, xafiisyo ilaa heer level aad u sarreeya ah. Waad arki doontaa markaa gudihiisa geshida. Waxay ka turjumaysaa Simad haddaad aragtid horumarkii waddankaad aragtid.
Cabdirasaaq, oo markaa ma sidii dhismihii Astaan Tower oo kale ayaa si gaara loogu talagalay kanna xagga waxbarashada, xaggii kaasi dabcan uu ka ahaa dee xagga warbaahinta?
Runtii markaa gudihiisa gashaad arki doontaa ama viewerskaagu arki doonaan, waa dhismo si khaasa loogu sameeyey, kalaasyada levelka ugu dambeeya loo design gareeyey, hadday noqon lahayd labiska sidii ugu dambeysa loo design gareeyey, xafiisyada. De markaan ku iraahdo meel future leaderska soo saaraysa, waad arki doontaa qaabka loogu diyaariyay, hab aad u loo dhammaystiraa loogu diyaariyay.
Haya. Waa dhismo aad u weyn oo dee ilaa 10 dabaq ka kooban.
Sax.
Intee dhismihiisu idinku qaatay?
2 sano.
2 sannadood.
Barnaamijka lead timekiisa 2 sano u ahaa. Alxamdulilah, waxaa inaan waqtigaan ku ballannay sidiisa loogu keenay.
Inta aynaan gudaha gelin, dhisme idinkaga bata 2 sannadood ma jiraa?
Depend, waxay ku xiran tahay hadba dhismaha.
Haya.
Laakiin intaan la dhisin ayaa lead timeka la sameeyaa, maalintuu bilaabana ilaa maalinta uu dhammaado barnaamijka la dejiyaa. Inta badan markaa haysatid professional engineers iyo shaqaalo kugu filan oo wanaagsan, dhaqaaluhuna okay, timeka Ma halaabayaan.
Wax qaldamaya ma jiraan. Haya.
Maadaama aan jaamacadda gudaheeda soo galnay, Cabdisalaano Cabdullaahi oo PR-ada ka mid ah, maxaa la jaamacadda Simad University ayaa wixii markaa ka dambeeya igala kala wareegi doona, deetana asaa madaxdiisa kale siday ugu talagaleen booqashadeen ku tustusi doona.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, Cabdillaahi. Iska warran?
Wanaagsan, Cabdisalaam.
Soo lama wanaagsana?
Kusoo dhawow jaamacadda Simad.
Aad iyo aad baad u mahadsantay.
Cabdirasaaqadna soo dhawow.
Aad baad u mahadsantay.
Waad mahadsan tahay booqashadaada.
Jaamacaddu dhismo weyn bay ku jirtaa.
Maasha Allah. Qaybtan dhismahan waa dhismihii labaad. Xarun weyn waxay ku leedahay jaamacadda warshadaha. Xaruntan waa xaruntii labaad. Xarun kale waxaa jirta isbitaal ee jaamacadda leedahay, xarun saddexaad ah. Isbitaalkan waxaa dhisay Muqdisho Star, iyada la dhistay. Qaybtan waa qaybtii waxaan u maleynayaa jaamacadda dhismayaasheeda inta hadda dhisan badankooda waxaa dhisay shirkadda Muqdisho Star aa noo dhistay.
Gartay. Gudaha ma soo eegi?
Aha, gudahan aadeen. Qaybtan waxaa wax ku barta facultyga social science-ka iyo engineering iyo law, iyo waxay leedahay jaamacadda machad hal abuurka teknolojiyada iyo ardada lagu barayo business iyaga leeyihiin si ay u samaysan karaan. Marka machadkaasaan tagaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo, insha Allahu tacaala, warbixin aan meesha ku kala qaadanayna hadda.
Maxamed, aad baan kuu salaamaya.
Waa mahadsantahay.
Soo lama wanaagsana?
Soo kusoo dhawow Simad University.
Waad mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay.
Aad iyo aad. Soo dhawow.
Khayr weyn.
Waa sharaf inoo tahay inaad maanta na soo booqatay.
Waad mahadsantahay.
Mar kale kusoo dhawow jaamacadda Simad, kusoo dhawow qaybteeda hal abuurka oo loo yaqaano Simad iLab.
Qaybta hal abuurka marka la leeyahay, maxaa looga jeedaa?
Ujeedka hal abuurka loo dhahay waxa waaye in qayb ardayda la shaqeyso, weliba kuwooda jaamacadda ka qalin jibin rabo. Sidaa ka warqabto, dalkan waxaa ka jiro cilad arrinta shaqa abuurka dhalinyarada ah. Sidaas darteed Jaamacaduhu hadda tirada la hayo waxa waa sanadkii waxay soo saaraan 25,000 oo arday.
Magaalada Muqdisho keliya?
Maya, guud ahaan dalkoo dhan. 25,000 oo arday suuq qaadi karana meesha ma yaalo, oo warshado waaweyn dalku ma laha, shirkado waaweyn.
Haya haya haya.
Meeshaas marka jaamacadda iyadoo ka halqaadayso ardaydu 30% 25-taas kun unbaa shaqo heshay, micnaheedu tahay 7,000 tiro ku dhawaa shaqo heshay. Sanad walba 15,000 wax gaaraya suuqay joogaan, wax shaqana ma helaan. Jaamacadda marka iyadoo taas ka duulayso waxay dood waxay keentay ardayda intii shaqo un ay raadin lahaayeen ma la samayn karaa
inay iyagu halabuur la yimaadaan.
Qaybtan shaqada ay qabto marka taas ugu weyn oo ah
Marka waxyaabaha bartaan maxaa ka mid ah?
Jaamacaddu hadafkaas hadda aan ku sheegay iyadoo ku duulaysa waxay keentay laba arrin ugu waaweyn oo markii laga soo tago inay shaqaalnimo loo diyaariyo, laba kaloo dheeri ah. Kow, qofku inuu asiga noqdo hal abuure, qofku inuu asiga ganacsi idea isku aadisto. Anaga keliya marka fikir inuu la yimaado kama taayirno, ilaa maalgelinta waa gaarsiinaa, oo waxaan leenahay lacag anaga microfinance noo gaar ah, bangi aan la shaqeynaa jiro oo uu ka mid yahay IBS. Qofka kaas waa mid, qofka inuu ID la yimaado ilaa maalgelin la gaarsiiyo. Midda labaad, dalka maadaama fursadiisu yar yihiin, qofka in loo diyaariyo inuu freelancer noqdo, xirfadiisa soo Soomaaliya joogo, Xamar joogo, inuu dunida kale ugu adeegi karo oo geeska Afrika gaari karo, waqooyiga Maraykanka gaari karo, iyo sidoo kale inuu Yurub ka shaqaysan karo. So far ardayda waxaas ku shaqaysto 6da bil ugu dambeysay lacag $150,000 gaaraysa ay shaqaystaan arday jaamacadda.
Oo hab markaa online baa ku shaqaynaya.
Xirfadii intay ku barteen
Haya, haya, haya.
Clients joogo Maraykanka iyo Yurub. Arday qaar oo jaamacadda dhigato waxaa jirto 7,000, 8,000 lacag ah helaysa oo arrintaas bes ku shaqaysa. Marka labadaas qaab ayaa jaamacadda soo kordhisa, taasoo marka culays weyn ka dejinaysa suuqa, taasoo culays weyn ka dejinaysa jaamacadda, ardayda markay qalinjibiyaan ay suuqa u socdaan oo kale. Qaybtana marka ku shaqa bilaabnay waxaa loo yaqaanaa fifth floor innovation labka.
Waa tahay.
Qaybtan waxay ka kooban tahay qaybo kala duwan.
Ma eegi karaynaa qaar ka mid ah?
Ha, dhammaan waan ku tusaynaa. Qaybta ugu horeyso waa qaybtan oo dhowr xabo noocaan aan haysanaa, waxaa loo yaqaanaa workshop spaces. Workshop spaceskan waxay ku dhisan yihiin conceptiga ah latest science, oo tusaale ahaan meeshu inay coffee shop u ekaato, aysan classroom u ekaato, Uusan ardayga nooga didin.
Haya haya haya.
Macalinka anaga waxaan u naqaanaa mentor, doorkiisa dhanna luuqan aan kusoo koobnay si uusan classka u dominate gareyn, uusan ugu warwareegin.
Haya haya.
Marka geesaha waa ka block garaysan yihiin haddaa u fiirsato. Ardaydu waa inay ayaga isku jeestaan, aysan macalinka ku jeesan, si ayaga nafta collaborationkooda uu kor ugu kaco. Waxa meesha yaalo waa workstation, tableka caadiga, kursiga ma aha. Workstationkan wuxuu dhiirigelinayaa ardayda inay soo qaataan alaabtooda, laptopkooda, waxooda inay soo qaataan, iyo qolka inuu egyahay qol oo very inspiring.
Haya haya haya.
Marka waxaasoo dhan shirkadda international nagala shaqaysay inaan saan u design gareyno inay meesha noqoto. Marka waxa waana wixii ugu dambeeyay challengeska waxbarashada laga arkay aa lagu dhisay si aysan challenge kusoo noqonin meesha, aysan u ekaan meel fasal caadi ah. Cabdisalaan, sidaa ka warqabta, ardaydu qaar waxaa jira maalintii oo dhan nala joogo.
Haya haya.
Ardaydaas waxaan u diyaarinay laba shay. Hoos waxaan ku leenahay coffee shop. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa napping spaces, oo ah qolka gamaanyada.
Haya haya haya.
Gamaanyada hadafka laga leeyahay waxa waaye magaalada magaalo kala xirxiran waaye, qofku inta baxo soo noqodka waa ku adkaan kartaa. Si taas aan ugu dabcino, haddii shaqadu ku badato, qofku madaxa xanuuno, dadaa code qoro, hadduu shaqadu fahmi waayo, idea haddii kusoo dhici weyso, inuu inta imaado uu nap sameeyo.
Uu yaro jiibsado.
Wax yar.
Uu yaro indhacsaysto.
Inuu wax yar indhacasaysto. Qofka marka meeshan, laakiin waxaa ku dhisan iyadana science kale. Qolka saa ujeedid waa biyo buluug oo kale. Latest science wuxuu sheegaa qofka hadduu 30 daqiiqo meel buluug ah uu hurdo gamaayo ku qaato, uu ku cabaar yar oo nap ku sameeyo, waxay la mid tahay inuu subaxii soo kaco, mar kale shaqada bilow ka bilaabi karo.
Haya haya.
Wixii hore dhan challenge-ga haysta way ka tirtire, oo qofka hadduu code ku istaagay 30 daqiiqo nap meel
Hadday iska soo yaro xidho, halkan uu imanaya.
Oo nap ku sameeyo buluugan, then wuu sii wada karaa sidii subaxii noqoto. Marka waa napping room oo jaamacadda u dhistay dadka fikradaha sameeya.
Maasha Allah.
Hadda qaybtan waxaa loo yaqaana Simad Coworking Space. Meeshan saa ujeedid waa meesha lagu diyaariyey ganacsiyada yaryarka ay ka soo baxo jaamacadda. Qofka haddii fikir uu hayo, haddii intuu jaamacadda dhiganayo galabkii inta yimaad meeshan wuu ka sii wadan karaa markii laga soo tago waxbarashadiisa caadiga.
Marka qayb walba oo jaamacaddu ay ka kooban tahay ardaydeedu qaybtan way isticmaali karaan.
Ilaa ay magaalada u furan Waa iman karaan. Waa isticmaali karaan. Sagaal iskuul, jaamacadda sagaal iskuul ay leedahay.
Hal abuurka.
Sagaalkaas faculty dadka dhigto waa u furan yihiin, waa imaan karaan. Qofka markuu meeshaan imaado ilaa muddo 6 bil ah, qofka meeshaan wixii isku diyaarsan karaa, fikirkiisa isku aadisan karaa, xafiis aan u isticmaali karaa, wax laga rabo ma leh, wax kasta jaamacadda ku fikiraynaysa.
Inta badan ganacsiyada ay sameeyaan ardayda Simad ka baxda maxay yihiin?
Aad iyo aad.
Waxay u kala badan yihiin dhowr area. Tusaalehaan qaar la qofku waxay ku xiran tahay area waa ka imaanaya. Inta badan qof hadduu yahay qof computer science ka imaanayo kale, wuxuu sameeyaa business la xiriira teknolojiyada. Qofka hadduu yahay qof caafimaad ka imaanayo kale, wuxuu isku dayaa inuu yahay waxyaabaha caafimaadka la xiriira. Qof ganacsi ah, caadi business barta hadduu yahay, wuxuu sameeyaa waxyaabaha businesska la xiriira. Marka qofka khibradiisa kow ku xiran tahay. Labo, haddii tababarka loo sameeyo inay isbedesho dooqiisa waa suuragal, laakiin inta badan qaabkaas ay u shaqeeyaan.
Celcelis ahaan imisaa ku guulaystaad odhan lahayd markaa hal abuurka?
Haddii tababar ahaan loo fiiriyo, 2000 tiro ka badan waa tababarnay, laakiin haddii ganacsi meeqaa hadda tababarteen oo shaqeeya ay tahay, 48 aa soo baxday. 18 ka mid ah oo magaalada ka shaqeeya.
Oo ganacsiga u wada hirgalay
18 ka mid ahna laba qof iyo ka badan oo shaqeysa. Marka tiradaas hadda soo far ah lacagaha ay aruuriyeen marka la fiiriyo ilaa half million waa dhaafayaan. Freelancing aan ku sheegayo kale iyadana waa jirta oo banaanka ay ku shaqeeyaan. Waxaa kaloo jirta hal arrin oo aan xalinay oo actually cilad dalka ka jirta. Bangiyada hadda u fiirsatid waxay wax siiyaan qof ganacsi leh, qof cusub wax ma siiyaan.
Haya haya haya
Sababta ugu weyn waxa waaye dalku ma laha policy ilaalinayo lacagta bangiga haddii qofku uu dhumiyo lacagta. Marka qofka hadduu wax leeyahay way ku dhigaan, asiga iska gataa. Laa qof iska socda markuu yahay meel loo raaca ma laha.
Haya haya
Arrintaas si loo xaliyo bangiyadan u tagnay, waxaan dhahnay dhegeysta, annaga aan qofka kow qaadano, 6 bil aan soo tababarno, qofka inuu run sheegay, inuu been sheegay, inay dhab ka tahay, kulli annaga aan qiimeyno. Qofkii waxaas dhab inay ka tahay annaga aan ogaano, warqada u soo qoray.
Idinkaa damiinanaya markaa miya?
Damiinadna ma aha, laakiin more of a assurance inay bangiga siiso kalsooni ah qofka inuu qof fiican yahay oo qof irid iska soo garaac uusan ahayn. Warqada u qornaa qofka hadduu fiican yahay, dana kadib maalgelina loo sameeyaa. Dhowr bangi hadda waxaa jirta ganacsiyo saas lagu maalgeliyo, IBS iyo oo hadda magaalada ka shaqeeyaan oo ID ku ahaayeen, laakiin warqadii aan qornay u bedeshay inay kalsoon. Marka doorka dowladda intuu ka imaanayo, anagii bangiga qaabkaas hadda ku shaqeeya.
Maasha Allah.
Cabdisalaan, kusoo dhowow. Qaybtaana waxaa loo yaqaanaa Simad Fab Lab.
Mahadsanid.
Fab Lab waxa waa meesha dhiirigeliso dadku inay gacanta ay ku fikiraan, aysan maskaxda keliya aysan ku hayn.
Waa farsamadii gacanta miya?
Farsamadii gacanta oo laakiin noocan hadda adduunka casriga oo startup la dhaho ee aado waa. Meeshan waxaan aan ku sameynaa qofku wuu imaadaa asoo madaxa wax ku wada oo hab ID haya.
Marka hadduu doonayo inuu halabuuro qalab cusub oo kale miya?
Ha, wax la taaban karo inuu ka dhigo wixii madaxa ugu jiray oo qofku ku fikiraya inuu wax la taaban karo ka dhigi karo. Tusaale, qofaa wuxuu rabaa inuu sameeyo koofi qofka reer baadiyaha ah u keediso qoraxda uu ku wareegayo habeenkiina uu dabka ku shito kale.
Haya haya.
Waa intuu imaanaa koofidaasaa la sameynayna. Qofaa wuxuu rabaa inuu samaysto meel uu qashinka ku shubo asoonan gacmaha ku taaban, lugaha ama sensor gacanta ugu sameynayo.
Haya haya haya.
Ideas meeshuu ku sameyn lahaa waayo intuu ku imaana. Qofaa wuxuu rabaa inuu dabaqiisa sida dabkii meelaha ka kaca wax u sheego, mobilka SMS u soo rido rabaa inuu sameeyo, meeshuu ku sameyn lahaa. Marka guud ahaan meeshan afar qayb ay ka kooban tahay, ilaa meesha hoose qofka inuu baakad wax ku sameeyo, ilaa iyo 3D inuu gaaro, 3D printing inuu sameyn karo.
Marka arday halkan ka aflaxday oo iyaguna wax soo saarkoodii taabagal noqday ma jiraan?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Tusaalooyinkan hadda kuu sheegayo dhan waa tusaalooyin ka mid ah kuwii inta ka baxay. Qofaa wuxuu sameeyey, waatan tusaale ahaan halkan waa koofi. Koofidan Soomaalida maadaama ay yihiin qof reer guuraa, qoraxdana ay aad ugu socdaan, waxaan rabnaa inaan qoraxdaas ka faa'iidaysano.
Haya haya haya.
Qofka Soomaaliga ah qoraxda intuu wareegaya inaan u keedino, habeenka markuu guriga ku soo noqdana uu laambadda iyo chargerka iyo ugu isticmaalo inuu ku sameeyo.
Oo markaa waa
Marka prototype hadda socdo waa la dhisaayo.
solarkii oo intaa yara.
Right.
Marka intaynu qofku magaalada wareegayo ayay u charge garoobaysaa.
Wareegayo inuu xirnaado. Aad iyo aad. Habeenkiina marka inuu laambadda ku daarto, mobile ku charge garaysto, marka dabki qoraxdiina ma huraayo, laakiin inaa nacf yar uu marka waa hal tusaale hadda ardayga uu ka shaqeynayo.
Haya haya haya. Maasha Allah, fikrad wanaagsan weeye.
Xagga mid kale ayaa la sina tusaale kale.
Cabdirasaaqow, maadaama aynu wax ka aragnay jaamacadaha iyo sidaa u wada shaqaysaan, mas'uuliyiinta jaamacadda Simad waxay ka hadlayeen inaanay baanan inta badan aaminin ardayda fresh graduateska ama markaas soo qalin jabiyey ee laakiin hal abuur cusub wata oo doonaya in loo maalgeliyo. Ardaydaasoo kale maxaa ugu tala gashay?
Run ahaantii, sida mas-uuliyiinta Siimadba kuu sheegeen ama Simad iLabka aad ka aragtaba, waxaan hadda heshiis ku nahay productionka ama dadka ay soo saaraan ee hal abuurka sameeyey inaan dadkaas maalgelin weliba bilaash u sameyno oo microfinance aan faa'iido laga rabin.
Bilaasha maxaad uga jeedaa markaa? Waaye.
Marka hadda heshiis baan taas ku nahay inay dad soo saaraan, dadka ay soo saaraanna Aan levello kala duwan aan u support garayno, oo dee qofkii fikirku ku jiray haddaan fikirkiisii la maalgelin, dee ma shaqaynayo.
Fikirkii ma shaqaynayo.
Si dhalinyartaas marka ay u dhiiradaan, barnaamij aad u ballaaran oo IBS wuxuu leeyahay microfinance la yidhaahdo, oo hadda beneficiarieskiisu ay ilaa 20,000 gaarayaan.
Haya. Ilaa 20,000 oo qof.
Haa, kuna fidsan across, maxaa la yidhahdaa, waddanka oo dhan ku fidsan. Barnaamijkaasaan qayb ka siina hadda inay maxaa la yidhahdaa ilaabyada magaalada ka jira oo dhan, oo ugu horeeya kan SIMAD, inay, maxaa la yidhaahdaa, ay dad ku soo saaraan.
Shuruudda keliya ku xidhanina waxa weeye in jaamacaddu idiin soo gudbiso ardayga miya?
Run ahaantii jaamacadda soo gudbinaysa, sababto jaamacaddu qofkii from waktigii uu waxbarashada soo bilaabay gacanta kusoo haysay, way kala taqaanaa iyadu dadka, qofka waxgal kale, qofka aan dee aan iska soconayn ee aan gararrato iska ahayn, dadkii kala taqaanaa.
Haya.
Marka sababtaas darteed ayaan ku aaminaynaa dadkaas. Waxaanan Ilaahay idankiis rajaynayaa in dad fara badan oo hal abuurkoodii hirgalay oo futureka u gudba warshado waaweyn inay halkan ka soo baxaan.
Waafi App waa application casri ah oo kaa qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Xawaalad Taaj, bangiga iyo adeega isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid. Waafi App kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Waafi isku xiraha qaranjoogta iyo qurbo joogta.
Qolkan waxaa loo yaqaanaa executive classroom. Qolkan waxaan rabnaa dadka ka shaqeeya arrimaha dhalinyarada iyo shaqo abuurka inay nala yimaadaan, tababar ayagana bixiyaan, ayagana qaataan, si dhammaanteena aan hal bag u wada fuulno. Qolkan magaciisa kale waxaa loo yaqaana Eagle Room, oo korkan haddaa fiiriso wax ku yaal waa gorgor. Gorgorkuna sifaad gaar uu leeyahay: aragtida fog, dulqaadka, inaanaysan noise ama uusan wax aysan mashquulin karayn. Qofka Soomaaligana saasaan ka rabnaa markay imaado arrimaha dhalinyarada iyo shaqo abuurka, inaan qofka la boojiyin karin, inaanan arrimo kale ku mashquuli karin, oo focuska uuna ahaado shaqo, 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 shaqo. Si taas loo noqdo, waxaan rabnaa marka dalkan hoggaankiisa ugu sareyso, kasoo bilaab madaxweynaha ilaa qofka maanta shirkadaha gaarka loo leeyahay ay ka shaqeeyaan, inay yimaadaan, ay ogaadaan waxa jira, annaga aan tusno, ayagana na tusaan, si dhammaanteen aan arrintaas dhalinyarada iyo shaqa abuurka ay dhab nooga noqoto, dalkuna ratekan aadka u badan shaqa la'aanta ah aan wax ka qabano. Cabdisalaan, qaybtan waxaa loo yaqaanaa SIMAD Innovation Theatre, waa masraxa hal abuurka. Soomaalidu inta badan waxay leedahay masraxa fanka oo heesahoya aad u dabaaldegaan, oo dhaqanka iyo literatureka Soomaalida aad ugu weyn yahay. Laakiin waxaan anagana soo kordhinay, war qofka Soomaaliga ah si uu ganacsi u sameeyo waa inuu arko qof kaloo Soomaaliya oo ganacsi ku guuleysta. Marka role modelskaas meel lagu soo bandhigay u baahan yihiin, hadday naqaleed muuqaalo television ah, videos ah, iyo asoo noolba inaan inta soo istaajin karno meesha. Marka waxaa waa dhalinyarta markaas aan diyaarinayno oo ganacsiga samayn rabo, si waxaan classroomka ugu dhigayna aysan u ekaan keliya sheekee, qof nool inaan inta usoo istaajino, millionaire ah oo Soomaali ah ayagoo kale ah. Marka aysan caqabadu aysan u arkin inaysan caqabad jiri karin, ay qasab tahay inay guul ka gaaraan nolosha. Marka qolkan waa qolka loo yaqaano masraxa hal abuurka ee jaamacadda SIMAD.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.